Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Daawadayaashana qiimaha badan, Champions League is back uu soo laabtay, kulamo xiisa badan la ciyaari doona match day 3, ayadoo caawa aan loo kala kici doonin. Sidoo kale tan habeen dambe la ciyaari doona, laba habeen lagu soo gabagabeynaya kulamada faraha badan la ciyaaray. Tonightna caawa ciyaaro xiisa badan jiraan, sida Real Madrid iyo Dortmund iska hor imaan doona. Marka papers-ka maanta inta badan waxaa saaran diyaar garowga lagu jira Champions League, sheekooyinkaasa lasoo qaadana. Marka hore aan ka bilaawno gudaha dabcan Ingiriiska iyo sheekooyinka saaran. Mikel Arteta iyo kooxiisa Arsenal waxay wadada guulaha inay kusoo laabtaan kadib markii bilowga toddobaadkan Bournemouth ee gaada 2 gool 0 looga badiyay. Dib u dhaca waa qayb ka mid ah toddobaadyada qaarkood waxa kusoo mari kara ee kubadda cagta. Saa darteed marka Shakhtar Donetsk caawa la ciyaarayaan Gunners waxay u baahan yihiin guul si ay qaladaadkii Bournemouth ay galaan isaga saxaan. Arteta issue ugu weyn uu ka hadlan waxay tahay, daawadayaal, casaanka faraha badan ee Arsenal soo laabanaya ay qaadanayaan. Saa darteed wuxuu leeyahay waa inaan xal u helnaa, maalin kasta 10 ciyaartooy laguma ciyaari karo, qaladaadkan aan ka fikirno leeyahay. Marka Arteta iyo xidigiisa waa isku laaban doonaan, discipline xumadan suuqa u gashan waa in wax ka qabtaan, sababtoo sideed kulan oo Premier League la ciyaaray, saddex kulan oo kamid ah Arsenal casaan ay qaateen. Tan iyo Arteta marka kooxdan qabsaday 10 casaan ay qaateen, too much. Marka in discipline-kooda ay saxaan si culayska uu kaga dego. Sidoo kale papers waxaa ka muuqda ninkii Virgil van Dijk ahayo, asigana aqbalay Liverpool qandaraas ninka qaadanayo. Waxay ka dhigan tahay marka Slot iyo kooxdiisa culays badan ka degay marba haddii Van Dijk uu aqbalay qandaraas kordhin, iyadoo contractiis difaacan uu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin hadda waxay u badan tahay 2 sano ama 3 sano inuu ku dari doono. Waxaa kaloo ciwaanada papers ka muuqda xalay kulankii Monday Night Premier League la ciyaaray, kooxda Nottingham Forest waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Crystal Palace, iyadoo Chris Wood ciyaarta uu go'aamiyey. Forest hadda waxay fadhiyaan kaalin sideedaad kala sareynta EPL. Nuno Espirito Santo kooxdiisana formkooda innaba caadi ma, laakiin Palace hadda bottomka joogaan, waana bandhigooda ugu xun Crystal Palace ee ku bilowdaa muddo 31 sana inta ay Premier League ciyaarayaan. Marka kulankaas ugu dambeeyay toddobaadkan EPL lagu soo gabagabeeyey. Bal markaana soo qaadan qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jiraan, ayadoo ciwaano kala duwan ay jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo qodobka ugu weyn ee gossipka uu noqonaya, daawadayaal, haddii aan si gaar u eegno Marcus Rashford maanta ciwaanada haysta, sababtoo 26 jirkan waxaa leeyahay kooxaha rabaan way soo badanayaan, xilli mustaqbalkiisa Man United calaama su-aal saarantay. FC Bayern Munich iyo Marseille kusoo bireen kooxaha rabaan Rashford inay qaataan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaad ama Janaayo. Horena waxaa baadigoob ugu jirta Paris Saint-Germain, sida shabakada Team Talk ee daabaceysa, iyadoo United weli aysan kala hadlin xidigan qandaraas kordhin. Dhinaca kale Manchester United waxaa loo diyaar u yihiin bisha Janaayo inay fasaxaan Antony, qaab amaah ay ku fasaxayaan ama toosa u gadayaan 24 jirkan haddii Janaayo la gaaro, sida shabakada Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino. Aston Villa iyo Arsenal iyo Newcastle kulligood waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahanka attacking midfielderka ee kubad sameeya u ciyaara kooxda Red Bull Salzburg ee 20 jirka lagu magacaabo Oscar Gloukh, sida haatan shabakada caanka ee Caught Offside ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee kooxda Bayer Leverkusen aqbashay inay lumin doonaan dabcan macalinkooda lagu magacaabo Xabi Alonso, xilli qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2026, laakiin waxaa la Real Madrid iyo Manchester City midkood u qaban doona. Weliba si gaar haddii City ay Guardiola lumiyaan, waxay rabaan Alonso inay macalin ka dhigtaan, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Everton waxay isku diyaarinaysaa inay dabcan 17 milyan oo pound dalab ka gudbiyaan ama ay ka gudbiyaan ciyaaryahanka Turkishka ee weerar ka ciyaara Semih Kılıçsoy lagu magacaabo, kaasoo Besiktas ka tirsan, 19 jir ah, sida shabakada caanka ee Contrasport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee guddoonka La Liga Spain waxay ogolaansho weydiisanayaan xiriir kubadda cagta Spain iyo xiriirka Yurub ee UEFA iyo sidoo kale FIFA si loo ogolaado Barcelona Atletico Madrid kulanka dhexmaraya bisha December in lagu ciyaaro dhankaas iyo gudaha Mareykanka oo Miami lagu ciyaaro. Qorshaha La Liga wuxuu yahay inay bilaabaan hanaan cusub oo ku aadan kulamada xiisaha badan in lagu ciyaaro waqooyiga America si ay lacaga kaga sameeyaan, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale daawadayaal, Arsenal waxay ka fikiraysaa qorasho ay rabto capacity ama qaadka garoonka Emirates inay ku ballaariyaan. Haddana garoonkan wuxuu qaadaa 66,000 ka badan ay rabaan capacity inay gaarsiiyaan, sida haatan The Times ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee American rapperka ama heesaaga rapperka Amerikaanka ee lagu magacaabo A$AP Rocky ayaa raba inuu qeyb ka iibsado kooxda lagu magacaabo Tranmere Rovers oo gudaha Ingiriiska dhisan oo League Two ciyaarto, oo horyaalka heerka afraad meelahaas ciyaaraan Ingiriiska. Wuxuuna rabaa inuu ku darsado lacag gaarayso 15 milyan oo pound, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kalena Arsenal waxay baadigoob ugu jirtaa sidii ay Janaayo kusoo qaadan lahayd ciyaaryahanka Cameroonska weerarka ka ciyaara kooxda Brentford, 25 jirka lagu magacaabo Bryan Mbeumo, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee tababaraha kooxda West Ham Julen Lopetegui shaqada lagama racdayn doono, inkastoo kooxdan xilli ciyaareedka si aad u liidatay ku furteen, sida The Guardian ee daabaceyso. Ugu dambeyntii sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka ah Arsenal iyo Chelsea London ka wada dhisanaa labadaba dabagal gaar waxay ku hayaan mustaqbalka Dusan Vlahovic oo 24 jira, kaasoo Juventus qandaraas kordhin ka qaadan laisku mari lahay lacagihii la siin lahay, sida haatan shabakada TBR Football ee daabaceyso.
Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Sheekooyinka jiraan jaraa'idada waxay ka hadlaan Madrid iyo diyaargarow ugu jiraan kulanka caawa Dortmund ay wajahayaan Barcelona oo form fiican ku jiraan. Ayagan Arbacada waxay la ciyaari doonaan kooxda Bayern. Bal sheekooyinkaas ay eegno. Jaraa'idkan caanka ee sidoo kale waxay leeyihiin orodkii, spiritkii garoonka Wembley ee weli Madrid aaminsan yihiin, sababto waxay ahayd bilowgii dhamaadkii xilli ciyaareedka hore ama bishii May meelahaas ay dhamaadkeeda markay iska hor imaadeen Dortmund iyo Real Madrid oo Real 2-0 koobkay ku qaadeen garoonka Wembley lagu ciyaar. Marka guushiyaaba Real u muuqato waxaa leeyahay haddana garoonkooda Santiago Bernabeu soo booqanayaan tonight. Marka Ancelotti xidigiisa waxayna guuleystaan, walow Dortmund si waali ee Champions League ku bilaadeen 7 gool miya 5 gool miya waxay dhalinaya, waxay ahayd wax incredible ah. Waa kooxda ugu dhibcaha sareysa, lix dhibcood leeyihiin. Real Madrid toddobaadkii ugu dambeeyay Champions League waxaa laga soo edliyay 36 kulan ee unbeaten ahaayeen, guuldaro waxay kala kulmeen kooxda Lille. Hadda Ancelotti xidigiisa wuxuu rabaa caawa in wadada guulaha kusoo laabtaa. Marka daawadayaal, Vinicius iyo Eder Militao xidigaha Madrid waa diyaar inay kooxdan iska dhiciyaan. Sidoo kale haddii aan sii fiirino shabakada canka ee Marcan, waxay coverka siiyeen Toni Kroos ee wareysteen. Toni wuxuu leeyahay kubadda cagta aad aan ugu xiisay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay problem qadka dhexe kooxda Madrid heesta way ka gudbi doonaan. Ciyaaryahan kasta wuxuu dhahay mar muddo kooban la tabaa, kadibna waa laga socdaa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka Ancelotti waa macalin ku kalsoon dejin doono qorsho qadka dhexe ee Madrid oo fadhiyo, sababta Madrid qadkooda dhexe weli ma fadhiyo sida uu Toni kaga baxay. Sidoo kale Kroos wuxuu aaminsan yahay kooxda Madrid inay wadada saxda ahayd si ay xilli ciyaareedkan koobab kale u qaadi lahayd. Dhinaca kaleetana wuxuu ka hadlay arrimaha inuu tababaro noqonayo. Howlahaasi wuxuu dhawaa ii dambeysaa, laakiin hadda akademiya oo Madrid ka furto diiradda saara si uu usoo saara jiil ay ka faa'iideysan karaan Isbaanishka iyo Jarmalka iyo cid kastoo akademiyadaas ilmo u keensadaan wuu u tababaraya. Sidoo kale haddii aan firna Mundo Deportivo iyo sidoo kale shabakad AS Mundo kale, waxay ka hadleen Gavi oo soo laabtay ugu dambeyntii. 335 maalmood ku dhawaada la sugaya, ciyaaryahankan wuu soo laabtay. Wuxuu leeyahay kubadda aan ciyaar aadan ugu xiisay, kadibna wuxuu rabaa toddobaad kasta bandhigiisa inuu joogtay. Macalin Flickna wuxuu dhahay Gavi aadan ilaalin doonaa, weli ma gaaran uu ka dhawaajiyay kulan uu ciyaari kara 90 minute, laakiin wuxuu dhahay soo laabashadiis wax weyn nooga dhigan tahay. Dhinaca kale haddii aan firino shabakada Sport, ayagana waxay leeyihiin labada weeraryahan ee haatan Yurub ugu halista badan iska hor imaan doonaan waa Harry Kane iyo soo Robert Lewandowski oo toddobaadkan min saddex leeg ku tuurteen, form fiican ku jiraan. Arbacada marka kulanka xiisaha badan ee ka dhacayo dhankaas iyo garoonka caanka ee Signal Iduna Araade, garoonka Allianz Stadium, waxaa loo daawan doonaa labadan superstar. Weliba Harry, ninka lagu magacaabay Lewandowski iyo macalin Flick waxay la ka hortagi doonaan koox ay yaqaaniin, waana FC Bayern Munich. Ciyaartaas marka waxay noqon doontaa kulan xiiso badan oo la sugan karin hadday bilaaban Sport inay kasii hadlaan. Sida muuqato jaraa'idada Talyaanigan aadeyna, caawa AC Milan iyo Juventus guula laga rabaa. Bologna xitaa kulan dhib badan ee ciyaare. Marka Bebris waxay ka hadlaan diyaargarowga tonight loogu jiro ciyaaraha Champions League. Gazzetta kaleeto war badan ma gelin, waxay dhaheen "Make it big", sheekada weyneeya. Milan iyo waxay ka wada Juventus Milan oo la ciyaarayaan saan ka warqabna kulan adag oo dhib badan ee Club Brugge la ciyaarayaan, waa inay wadada guulaha kusoo laabtaan. Rafael Leao shaxda koowaad soo galaa maadaama kulankii toddobaadka bilowgiisa la nasiiyey. Macalin Fonseca wuxuu leeyahay caawa aday ku saaran tahay mas'uuliyadda kaalintaada gudo. Dhinaca kale Juventusna waxay la ciyaareen Stuttgart kulan khiyaano badan, laakiin Thiago Motta wuxuu ka rabaa Vlahovic inuu boorka ka jafo. Juventusna weaknesska qaba waxay dhalinta goolasha aad ugu yar. Saa darteed marka jaraa'idkan waxay labadan kooxoodba culeys badan saaran, waa inay guuleystaan. Sidoo kale waxay Gazzetta dello Sport isku sii ballaminayaan Antonio Conte iyo sidoo kale ninka odagaa Simone Inzaghi oo toddobaadkan markii horyaalka la ciyaar nagu soo foolay kan ku xiga iska hor imaan doona. Labada macalin waa labada macalin loo arko horyaalka inuu midkood ku guuleysan doono. Marka waxaa leeyahay Conte culeys ma haysto, nasiinay kooxdiisa ku jirtaa. Inter Milan problem haystaa, dhaawacyana waa galeen. Sidoo kale tan waxaa la ciyaarhan oo ku badan yihiin. Haddii aan eegno jaraa'idka canka ee Corriere dello Sport, waxay coverka siiyeen markii la eego Juventus iyo sida ay isugu hadleyn doonaan Vlahovic oo laga raba kaalintiis inuu qaato iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Conceição. Labadan xidig ayay rajeynayaan Juventus inay caawa ka cayaan Stuttgart inay ka badiyaan. Si lamidana kooxda Milanes waxaa la Rafael Leao haddii uu caawa boorska jaf waa sidii keedka loo geliya noqon doontaa. Bologna kulan dhib badan waxay la ciyaareen naadiga Aston Villa, balse waxay rajeynayaan inay wax soo shaxaadi karaan. Kadib waxay ka hadleen ninkii Francesco Totti oo dhay kubadda cagtan kusoo laabana, asigoo hadda 48 jir miya meelahaas ah ayuu wuxuu leeyahay dalabyo waxaan ka helay qaar kamid ah kooxaha Serie A Talyaaniga, waxaan rabaa banooni inaan ciyaar. War Totti, ma naga deysi bahasha, 48 jir laguma ciyaari kareen, laakiin waa kolley hadalheenuu ka rabaa umaleeya. Asigaa dhahay kooxaha qaarkood Serie A ay soo codsadeen, anigoo 48 jiraan ku fikira kubadda inaan kusoo laabto ku dhahay. Waa Totti, waa iska kaftamaa ninkan, laakiin waa legend Roma iyo Italy ku weyn. Sheekooyinkaasuu ka hadlay. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano, waxay Corriere dello Sport ka hadleen Kvara Maradona oo form fiican ku jiro, kooxda Napoli caawinaya. Georgiankan wuu diidan yahay qandaraas ku dhan inuu sameeyo, laakiin madaxweyne Aurelio De Laurentiis wuxuu dhahay arrimaha qandaraaska waxaa noogu muhiimsan sida uu kooxda u caawinayo, taasaan ku faraxsanahay. Kadibna wuxuu dhahay qandaraas kordhin iyo howlahaasna wuxuu dhahay way iska imaan doonaan. Tuttosport markaan eegno, Juventus dhalinyarada mar kaleeta ayuu chance Doonaa macalinka lagu magacaabo Thiago Motta, ayadoo waxaa leeyahay kooxda weli daruufo dhaawacay jiraan, laakiin akhbaarta fiican waxay tahay Weston McKennie kooxda uu kusoo laabto uu ciyaari karaa. Sidoo kaleeto waxaa laga hadlay Yildiz oo kale, wuxuu dhahay macalin Motta waa xidigan ku tanino, dhalinyaro kale kooxda joogta caawa chance uu siin doonaa. Marka Stuttgart wuxuu dhahay Motta koox halis badan waa, laakiin wuxuu dhahay xidigaan heesana ayaa nagu filan. Sidoo kale daawadayaal, marka la fiirsho waxyaabaha Tuttosport ee ka hadleen, waxaa qeyb ka oo kaleeto Inter Milan ciyaaryahankooda Hakan Calhanoglu dhaawac gaar, waa halis. Waxaa laga dhowr toddobaad inuu maqnaado, xitaa uu seeyay kulanka Inter iyo Juventus dhex marayeen wuu maqnaan karaa. Arrimahaas marka Tuttosport ugu waaweyn ay ka hadleen, iyo sidoo kale waxay ka hadleen xitaa marka la fiirsho arrimaha ku aadan gudaha Talyaaniga ka jiro, sheekooyinka ninkii ahaa Mats Hummels. Ugu dambeyntii waxaa le mar dhow Roma u ciyaari doona, maadaama in muddo uusan ciyaarin, laakiin waxaa le hadda tababar adagu sameeyey, uu soo laaban doonaa. Si lamid waxay jaraa'idkan ka hadleen oo qodob ka soo qaateen markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee xalay oo badisay Monza 3 gool 0 waxay kaga badiyeen Hellas Verona. Bandhig fiican ay sameeyeen Monza Brian, waxaa le seasonkan season fiican ay qaadanayaan sida hadda muuqato. Guusha Monza ay gaareen culeys badan ay ka dejisay sida hadda muuqato kooxdan oo baryahan xaaladda ku dhibaneed. Waxaa le haddii laisku soo laabtabo ay qaramada laga soo laabtabo, bandhigan caadiga Monza ay sameeyeen xalay, guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay hadda xoogaa inay sare usoo kaceen kooxdan. Waxaa leeyahay wax guulama aysan gaarin all season Serie A-da, haddana waxaa leeyahay kaalin 19aad ayay dabcan fadhiyaan, inkastoo guushan xitaa ay muhiim u tahay, sababtoo saddex kulan hore looga badiyey, afar kulan barbardhaci galeen, laakiin xalay ayay guul muhiima gaareen, taasoo waxaa leeyahay marka culeys badan ka dejisay kooxdan. Waxaan sugan doonaa marka wixii kale ee Monza ay sameyn doonto. Bal markaan aan soo qaadana daawadayaal Champions League caawa la ciyaaraya iyo kulamada kala duwan waqtiyada ay soo galeen eegayna, iyo sidoo kale ciyaaraha key highlight-ka noqon doonaan ee la daawan doono tonight. Ciyaaraha Champions League jiraan waxaa ugu horeysa AC Milan Club Brugge la ciyaaraas, kulan bilaaban doono 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waqtigaasna Monaco waxay la ciyaaray Crvena Zvezda. Kulamada 10-ka habeenimo bilaaban doona waxaa kamid ah Arsenal, Shakhtar Donetsk, Aston Villa iyo Bologna, Girona iyo Slovan Bratislava, Juventus iyo VfB Stuttgart, Paris Saint-Germain iyo PSV Eindhoven, Real Madrid iyo Borussia Dortmund, Sturm Graz iyo waxaa iska hor imaan doonaan kooxda Sporting Lisbon. Kulamada caawa Champions League loo daawan doono waxaa kamid oo kale soo qaadan karnaa Real Madrid iyo Dortmund kulanka dhex maraya. Waxaa la xilli ciyaareedka hore labadii kooxood iska hor imaadeen finalka Champions League, markaas oo Real 2 gool 0 ku qaadeen. Tonight waxay noqon doontaa kulan kale oo xiiso badan oo labadan kooxood dhex mari doono, ayadoo Real Madrid waxaa la armay kasoo laabtaan guuldaradii ay kala kulmeen kooxda Lille, markaas oo laga soo ileeyay 36 kulan ay unbeaten ahaayeen. Haddaba waxaa le kulankan waxyaabaha loo daawan doono waxaa qeyb ka 15 kulan labadan kooxood iska hor imaadeen, toddoba kulan oo kamid waxaa badisay ciyaaraha Champions League Real Madrid. Dortmund saddex kulan ay badiyeen, shan kulan barbardhac ay galeen. Ciyaartan waxaa loo arkaa Madrid oo garoonkooda joogaan in 2 gool hal ay ku badin doonaan, walow Dortmund kulankii ugu dambeeyay Celtic ay kaga badiyeen 7 gooli 1. Ciyaar kale ee safar ahaayeenna bilowgii shan gool meelahaas ku badiyeen. Marka kooxdan waxaa lee formka ay ku jiraan goolasha dhalna Nuri Sahin kooxdiisa hore Dortmund ka hor imaan doonaa tonight, markiina waxay u badantay inay Madrid ay badin doonaan. Dhinaca kale Arsenal Shakhtar Donetsk, Arteta kooxdiisa waxaa laga rabaa wadada guulaha inay kusoo laabtaan. Ciyaartan waxaa lee waa ciyaar marka la fiirsho xidigaha qaarkood Gunners ay kusoo laabanayaan, kuwana weli ay dhaawac kaga maqan. Saasay tahay kulankan waxaa leeyahay Gunners waa inay jawaab bixiyaan kadib markii guuldaro bilowga toddobaadkan ay kala kulmeen kooxda lagu magacaabo Bournemouth. Balse Champions League Arsenal shabaqooda lama gaarin, laba kulan ciyaareen, 0-0 Atalanta la galeen, iyo sidoo kale daawadayaal 2 gool 0 ku badiyeen, ayadoo ay kamid yihiin kaliya lix kooxood oo ilaa hadda shabaqooda aan la gaarin sida muuqato ciyaaraha Champions League ee xiisaha badan. Haddaba kulankan waxyaabaa loo daawan doono waxaa qeybka markii aan firnay Shakhtar Donetsk, waxaa la afarta kulan ee ugu dambeeyay Champions League Arsenal la ciyaareen, laba kulan oo kamid ah Shakhtar Donetsk guuleysteen, laakiin markasta oo Shakhtar iyo Arsenal ka badinayeen waxaa la joogi jiray garoonka Shakhtar. Caawa London la jooga, shakadaas ma soconayso. Artetana must win u tahay, waxay u badan tahay marka inay Gunners ay badin doonaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino daawadayaal Champions League Asia la ciyaaray iyo xalay ciwaanka waxaa qaatay ninkii Neymar ah oo bedel kusoo galay ciyaar kooxda Al Hilal laga yaabsanaba, laakiin ugu dambeyntii ay guuleysteen 5-4 ay ku badiyeen Al Ain la ciyaareen, away ahaayeen. Weliba Neymar wuxuu soo galay bedel kusoo galay ciyaarta daqiiqadii 77aad, wuxuuna bedelay ninka lagu magacaabo Aldosari, weliba Nasir Aldosari uu bedelay. Bedelka Neymarna lasoo galashana xoogaa si fiican uu ciyaaray. Kooxda Al Hilalna marka la fiirsho ciyaartooyda shabaq u gaareen waxaa ciwaanka qaatay Salim Aldosari oo saddex lii xal ku turtay kulan dhib badan oo ciyaaraanka lagu magacaabo Soufiane Rahimi asagana saddex lii uu ku turtay, laakiin ugu dambeyntii Al Hilal waxay ku badiyeen 5 gool iyo 4 ku badiyeen kulan xiiso badnaay oo xalay la ciyaaray Asian Champions League. Haddii aan fiirino Asian Champions League kulamadii shalay la ciyaaray waxaa kamid ahaa Al Ahli oo kale, ayaga xitaa waxay kasoo badiyeen kooxda Al Rayyan oo ay 2 goolaal ay kaga badiyeen, ayadoo dabcan Gabi Veiga iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Borkhen ay guusha siiyeen. Riyad Mahrezna caawin ayuu sameeyey. Sidoo kaletana Al Sadd oo dhankaasi ka dhisan Qatarna 1 gool waxay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Bursaspor. Akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.